Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo gaaray magaalada Tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiire iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan, iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Tanbaydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay sidoo kale garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyeen odayaasha waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Tanbaydhabo. Magaalada Tanbaydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmaha soo socda waxaa si rasmi uga furmi doonaa shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Tanbaydhabo uu kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulkan, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.